Waa sharciga dalka oo micnaha oo saxda qofka micnaha waxa lagu raadin kara dalka looga raadin kara waay.
Yes, waa sharci waa, because waxaa ku qoran hadda fiiri Washington ID numberkiisa ku qoran. ID-gan meel walba oo Maraykan taga lambarkaa isma bedelo. Marka you get the point?
Ha.
Waa ID-gan qofka sharciga lagu sheegaa waa kanaaba sharciga lagu sheegaayo sharciga macnaha passport maaha, qof ku dhoofi kara maahan, laakiin qofku kan waxa la yidhaahdo identity waa taqaana ma identity waa identity waa mano qofka magaciisa waxaa ku qoran, maxaa la dhahaa, dhalashadiisa, magaciisa, meeshuu degan yahay, adresskiisa, waxaa dhan ku qoran identification waa mafahanti.
Ha, horta adigu waa taqaanaa adigu aa waalnaatida.
Niyo habeen hore xaaladeeda ashubay nimana soo dagaalamo ma sorry saxaabnaa.
Maya, waxaas caadi waa ku aqaanaa ani waxaas aniga iska maal adiga say waa adiga ani saaxiibaana waxaas waa ogaan oo dabeecadada aqaanaay wax hartaa idhigi kartaay.
Sorry kala duwan waxaa kusoo qoran markino.
Ha, waa ark, waa ark, waa ark, waa ark waxaas.
Soo dagaalano anoo soo dagaalay iyo idinkoo sheekaysaa soo dhex gala fahamtay.
Waxaas waa caadi, waxaas waa caadi. Haye, haye, haye.
No, this is the waxyaabaha ID dhan lagu sheegaa waa kala waa identification le waa mafahamtay.
Haye, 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 haye.
Hay macalin, hay macalin.
Haye, reer Maraykanka soo qabta intaan programka la gelin bal aan isla fiirinay.
Daahir, may maqashaani?
Ha.
Adi maxaa?
Adeer Daahir, waxaan intaa ka keenay Adeer Daahira.
Cumar, sug.
Degan kusoo dira horta ma arka mise kusoo diraa?
Suga baa. Maxaan ku weydiiyey?
Ii soo dir, ma arkan wallaahi, ii soo dir, caadi igu soo dir.
Hadda kusoo diraa.
Mideeda kale markuu godan loo joogo uu egyaabe wallaahi. Markuu godan laba joogo uu egyaab, lama yoobsa markuu shaah ku kari jiro uu egyaabe.
Ha, Yusuf.
Bisinka timaha iigu daran waa Soomaalidii hore asa geeska cad qofka inuu cimriya wejigiisa ka muuqataa wallaahi, indhihiis indhiya ceel noqday.
Yusuf hal mar aan kusoo diraa.
Walaahi indho ceelo leh.
Profiler wuxuu ku joogaa inuu 92-da dhashay, ka war.
Sagaashan iyo hee?
Labada inuu dhashay waa ninkii jabhaddii dagaalamay.
Animo iga yaryahay 92-dii maa dhuusa mise sagaashan?
Adeero.
1992-da inuu dhashay oo qortay profiler.
1992-dii goorma eeda iyadu? Bismillaahi raxmaan raxiim. 1992-dii wax yaroo iga wen yahabee, waxba miiga weyna, waana dhali karaahe.
Jir waa 32 jir suu sheega haddaana qaldaneen sooma 33 sano haa.
32 sano ilaa hadduu 32 sano jiro, 32 qaybood aa noqdo ani haddaa ka yeelo indha adagka welina sharci ma qaadano moogta, asaga xataa sharci ma haysto, waa sharci la'aan. Waxa sharciga loogu diido ma maqashe?
Ilmo cunug yarow minister wuxuu sameeyey ilmo yarow oo isku dhiibay ilmo yarow oo isku
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Adeerow maama.
Wallahi, wallahi.
Waa maqla wallaahi bilaa waa maqlay.
Wallahi, wallahi.
Dadaa ka maqla xataa weliba.
Faylka dhan soo saara, faylka dhan oo asaga laga qoray.
Kan waa ii soo dirtay kan oo kiina barbeelarka ma haysaa sharcigiisa asaga?
Ee labadiiba waa soo socdaan, halkuuma soo diray midka kore iyo midka hoose, soo laba maa wax kusoo diray.
Hal xabo waay.
Cali waxaa ku qoran Xasan Xareed Cali, Xasan H Cali, maada arag oo Washington ku qoranta nin ha non domiciled federal limits apply waay ya.
Daahir, hadda may maqashaa? Magaciisa runta yani hadda oo America ku jooga waa haysataa, ma fahanta?
Ha, bes wey, intaasaa la rabaa bes.
Ha, magaciisa oo America ku jooga haddaa dhacday hebel iyo hebel oo adresska iyo bardaygiisa aad siisid, isla markii waa lasoo qabanaa inuu asiga yahay, ma fahanta?
Ha.
Adeerkaarka hadda wuxuu dhigmaa mataqaanaa wadanka markii sharci deganaa.
Gabaraan kuu soo qabana waxay tiri anaa explain siina sugiya.
Haye, haye.
Wallaahi nimanka caawa waa la haayaa, gacan biraa lagu haayaa caawa adkaad, laakiin barbeelarka waaba yiriise sawirka u saarane waa asaga wiilkiisa miya? Asaga maba ahane.
Asaga Waa asaga.
Gabadha hadda isoo taxi garaynaysa maxaa kugu qoran? Ii sheeg aan kusoo qabtay.
Cajiib shiiqo cajiib. Kan 40-kii waxba ugama dhimanabe, asagii barbeerar asagaa weyn camal miya?
Afartan waa ka wen yahay afartan ninkan goobo ka dhawaa ninkan ragaase waa ragaase Yusuf.
Laakiin hadda asagii barbeerar asagaa weyn sida muuqata.
Haa, may, kanaa weyn, kanaa weyn, iskuma dhow, iskuma dhow, iskuma dhow, iskuma dhow. Sug, waa kuwaana ku sharci yaqaana isoo wacay. Halo.
Ibrahim ugu qorantaa soo qabta. Ibrahim ugu qoran, Ibrahim C flower soo dir. Ibrahim C Axmed, okay, waa arkay. Waaya, sug marka intuu kasoo noqonayo.
Asalaamu calaykum.
Way kana Ibra, asalaamu calaykum. Haa.
Wacalaykum asalaam abti, waa Oromiya waay qofkan anaa wax
Oromia Times, haye.
Anaa ku sharixi kara kolley. Horta eeg dokumentiyadan haddaan jaranaali dadka halkan markaan joogo dadka ka caawiya
Horta ma WhatsAppka ha iga soo dhahay, aan kuu soo diray, ama Faadumaha kuu soo diray dukumentiga aragtida.
Okay, haye, Faaduma way haysaa nambarka webkaan u diray text, haye.
Faaduma, haye, hayde ee u dir, aan fiirinay.
Haye, documentigan ku yaan fiirinaya.
Sharciyadan adeer Daahir Maraykanka kuma joogaan miya?
Oh, say hi to Faaduma from my
Waa sharci kaliya ay ku joogaan Maraykanka waay.
Sharci deganaanshaha ma u dhiibaa Maraykanka, deganaansho caadiya?
Deganaansho maaha, deganaansho maaha, waa kan ay ku oo limit.
Waa aqoonsi qofka lagu tixraacayo waaye, gurigiisa, adeerkiisa, noloshiisa, haa, waxa dhan.
Waa Ciqaamo camal waay waxaane hadeer.
Qofka hadda garanayso adi ma aha?
Ah, hi, hi. Ha, aniga waay.
Qofka haddaa dhahay magaca maxaa kugu qoran, soo adiga matid? Waa kuu soo diray.
Ah, waa aniga, waa aniga.
Text message-kaaga caadi fiiri, text message-kaaga caadi fiiri.
Oo xaggaasaad kusoo dirtay miya? Okay.
Haa.
Haye, ninkaan fiirinaya.
Abo abo, mar meeshan FBI ayaa joogto mugo.
Intuu iska qoslaya adeer hoosu ka shaqaysanaa, goorma waxaa keenay?
Ani waa bilaash inuu soo aamusnayn Daahir Calasow waa ogaha wallaahi, ma aaminaya Daahira kaa haraya oo aamusan.
Bismillah.
Waa la aamusan yahay.
Horta waxaan rabaa qofka Oromia Times hana fahamsiiyo. Waxaan rabaa meeshuu joogo inaan xogtiisa helo, ma fahamte?
Adeer Daahir xaa ku samey rabtaa xogtiisa haddaa heshid?
Ma waxba lagu samayn maayo. Horta xogtiisa la ogaana bas, wax lagu sameeyaa ma jiraan.
Mideeda kale toosaa loo soo celinaa dadkii dhammaa, mogtaa?
Ya.
Dadkii dhammaa magaalada waa laga qabanayaa haldhaa, magaalada Maraykanka dhan waa laga qabanaa dadka.
Maraykanka aysaa howlgelayso.
Haa, dadkii wada ooy ayaa arkinta meel isugu geela duubaayo, diyaaradaha lasoo buuxsamayo cabaar kadib la qabto waa gacan galeen wallaahi bilaa qayla damba ma jirayso, shuutaa sugaa shuuta.
Ha, may maqashaan? May maqashaan? May maqashaan?
Haa, ku soco.
Ha, kani waa driving licensiga la siiya markaa qofku marka uu wax case ka xiriirsan yahay, marka asylumka oo kale waa iska temporary waaye, laakiin intuunan driving licensiga qaadan waa qofku waa inuu xariistaa asylum kabacdi oo markuu EID wax la yidhahdo la siiyo, employment authorization, warqada uu ku shaqayn kara marka la siiyo, waa ID-ga uu isagu qaadanayo waaye. Tani waa iska ID laakiin temporary oo hadduuna warqadaa kale ee immigrationka haysan kan ma qaadan karo Minnesota kore, laakiin hadduu qofku number haddaa sharci yahay hadda waa iska qaadan karaa. Waa xabadda documentiga imika aad ii soo dirtay.
Igu celi Oromia, igu celi hadda, igu celi.
Documentigani waa documenti qofka uu warqad qofku markuu halkan Maraykanka iska dhiibo marka ugu horeysa waa inuu sugaa dhowr bilood kabacdi waxa uu soo diraa warqad la yidhaahdo employment authorization, EID. Taa markuu helo ayuu driving license-gan oo kala qaataa. Labadaa iyo mataqaanaa uu ku shaqayn kara waa warqada warka waa driving license temporary ah ilaa inta uu keeskiisu oo go'aan laga gaarayo waa loo ogolyahay inuu meesha ku shaqaysto. Marka waa warqadaha, waa drive licensiga qofka la siiyo waa marka uu keeskiisu u xareysan yahay, immigrationka uga xareysan yahay, weli sugayo go'aan.
Ha, marka waxaan wax oo sharciga ma waa iska temporary.
Ha, eeg, Maraykankan kaaga warrama. Marka qofku halkaa iska soo dhiibo marka ugu horeysa waxuu sameynaya waa inuu wax la yidhahdo asylum xareystaa. Asylumka markuu xareysto wuxuu sugayaa dhowr bilood, laba dhowr, 3 bilood meelahaasuu sugaya. Kabacdi waxa loo xareynaya wax la yidhahdo employment authorization ama EID. Warqadaa markay usoo dhacdo ayuu xareysanayaa drive licensigan iyo le wax la yidhahdo social security. Kabacdi saasoo kale uu ku shaqaysan karaa ama drive license ku qaadan karaa.
Marka
Marka waxaan waa iska wada temporary waaye.
Okay, marka documentigan ma lagu heli karaa meesha uu joogo? Meeshu meel kasta uu joogo
Documenti ha, okay, then waxaa keliya oo heli kara qolooyinka booliiska oo kale. Haddii aad iminka adresska mid kale aan kuu sheegaya si aad ku heli karta. Adresska waa la heli karaa, laakiin meeshuu joogo in la raadiyo, la helo.
Maya, adreeska waa Dhegeyso. Iyo waxaan ku weydiinayaa hadda, tusaale ahaan wuxuu dhacayaa leesinkan fiir kuwa aysoo kale ka dhuumanayo haddii ay raadinayaan, wuxuu dhacayaa D meesha oo date-ka ah wuxuu dhacayaa, soo maahan, 5-ta March 2025-ka.
Okay, ha, okay, haddaba generally aan ka hadalo, okay, waan arkay tan, ha, laakiin si ICE-tan ayay qabsan kartaa ayay.
Okay, dhegeyso. Marka hadduu ka dhacaso, kuma qasbo inuu doonto xafiiska u doonto.
Ha, waa mar kasta oo dhaco waa inuu warqad kalena way dhacdaa. Warqadda uu ku shaqaynayo immigrationku siiyey EID ga la yidhahdana waa mid dhacda every 5 years. Markii hore hal sano iyo waxbay ahaan jirtay, every 5 years bay dhacdaa. Warqadda laftigeeda waa inuu cusboonaysiiyo, inuu tan cusboonaysiiyo. Marka weli still waqti wuu haystaa, jid buu haystaa uu ku cusboonaysiiyo.